Asalaamu calaykum. Waxaan ku barayaa maanta farsamo cajiib ayaan ku baraya oo ah farsamo aad kaga maarmi karto chatiska aad la wadaagto dadka kale. Waxaa kula wadaagtaa, for example, Facebook, WhatsApp, Messenger, Telegram iyo wixii lamid ah platformska oo dhan ayaa waxaa kula wadaagtaa dadka fariimo qoraaleed ayaa kula wadaagtaa. Balse qaabka aan ku barayo wax kale maaha, waxa weeye in aad terminalkaaga aad kula wadaagto fariin qoraaleed qof jooga magaalo hebel iyo magaalo hebel. For example, qof baa wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, wuxuu isticmaalayaa operating system ama OS ka loo yaqaano Kali Linux. Qof kalena wuxuu joogaa Hargeysa, wuxuu isticmaalayaa Termux, laakiin waxay isticmaalayaan laba terminal oo kala duwan. Marka sidaa darteed waxay isdhaafsanayaan fariin qoraaleed. Fariin qoraaleedkaasna waxay isku dhex dhaafsanayaan terminalka ayay isku dhex dhaafsanayaan. Okay, haddaba si aad taa u samayso waxaa kuu saamaxaya tool la yiraahdo Netcat. Netcatna waa tool isku xiraya TCP-ga iyo UDP-ga haddii markaas ay kala fog yihiin labada qof, ay kala joogaan laba wadan oo kaleeto ama labada magaalo aan soo tilmaamnay oo kaleeto. Waxaynu ka bilaabeynaa qofka ugu horeeya oo wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, wuxuuna isticmaalayaa application loo yaqaano Termux ayuu isticmaalayaa. Isaga marka hore ayaynu ku bilaabeynaa. Kadib marka waxaynu u imaan doonaa qofka jooga magaalada Muqdisho oo isticmaalaya OS-ka ama operating systemka loo yaqaano Kali Linux-ka. Labada qof waxay isdhaafsanayaan chats ama qoraallo. Qoraalladaasna saa hore u sheegnay waxay isku dhex dhaafsanayaan terminalka. Haddii marka Termuxka intaan soo furno, aan hadda notification ama exit aan iska dhahno, kadibna Termuxka intaan soo galno, waxaa marka hore u baahan tahay Netcatka. Si markaa Netcat ula soo degto, waxaa qoraysaa pkg baa qoraysaa, space baa leedahay, kadibna waxaa qoraysaa install, kadibna waxaa leedahay space, kadibna waxaa qoraysaa netcat ayaa qoraysaa, netcat. Kadibna netcatka maktabadda Termuxka waa laga helayaa, qaabkaas ayaad ula soo degaysaa. Okay, aniga hadda waa ii degsan yahay. Marka haddii aan nc intaa qoro, enter taabto, waxaa arkaysaa markaa netcatka inuu iga jiro. Si marka shaqadaan u qabanno, waxaynu sameynaynaa in marka hore aan qorno nc oo netcat u taagan, space baa leenahay, calaamadda minuska ayaa qoraya ama calaamadda hyphenta haddaan kuu tilmaamayo. Kadibna waxaa qoraysaa l oo u taagan lhost. Lhost bay u taagan tahay, yani laada ama l taan qornay. Kadibna waxaa qoraysaa minus baa ku xijinaysaa, kadibna b baa raacinaysa oo u taagan portiga. Portiga waxaa laga rabaa afar number baa laga rabaa, 2224445 ilaa afar number. Anigu waxaan gelinayaa afar number, waxaan qorayaa 1234 ayaan qorayaa, afartan number ayaan gelinayaa. Portiga hadhow waa midkaas ay kaan doonaan kan kale markayna soo furan doono. Kadibna enter baa taabanaysaa. Hadda marka netcatka waa ku kacsan yahay. Waxaynu u tegaynaa qofka magaalada Muqdisho jooga ayaynu u tegaynaa. Isagu wuxuu isticmaalayaa OS ka loo yaqaano Kali Linux ayuu isticmaalaya. Haddii qofka aan iska soo qaadno oo Kali Linux aan soo kacsano ama aan soo daarno Kali Linuxka, kadib marka Kali Linux uu noo soo kaco, waxaan ku tusayaa marka Kali Linux haddii new feature intaan qoro, kadib marka aan ku tuso haddii marka uu yahay the operating system, yani si aan ku xaqiijiyo inuu yahay operating system. Marka waxaa arkaysaa operating system OS Kali Linuxka inuu yahay. Marka qofkan si uu adna halkan uu la soo dego, wuxuu isticmaalaya, wuxuu leeyahay sudo, si marka netcatka uu la soo dego, space apt space install space netcat ayuu qorayaa. Kadib marka netcat intuu qoro, enter buu taabanaya, qaabkaas ayuu la soo degaya. Ani marka waa ii degsan tahay, wax waqti iska lagu marayo iskama lumin maayo. Marka hore waxaa samaynaysaa, waxaa qoraysaa ifconfig ayaa qoraysaa si marka IP addresska usoo qaato. Laakiin IP addresska maaha midka publica ah ku gasho Google Chrome iyo website-ada ku booqato. Kan waa private weeyaan, waa midka uu isticmaalayo terminalka uu isticmaalayo weeyaan. Marka kan baa u baahan tahay, waa soo copy garaysanaysaa IP addresska, waa midka 10.215 ka bilowda weeye. Marka soo copy gareeyo, waxaan qorayaa nc space baa leeyahay, waa ku paste garaynaya IP addresska oo lhost uu taagan yahay IP addresskaas. Kadib space baa leeyahay. Marka space qor, waxaa qoraya hyphen p oo u taagan portiga. Portiga waa inay helaan porti isku mid ah. Portii hore maxaan gelinay? 1234 baan gelinay. Xaggana 1234 baan gelinaa si ay isugu soo xirmaan labada terminal, si ay isugu soo xirmaan, markaasna ay qoraal isku dhaafsadaan. Waxaan gelinayaa marka hyphen 1234 baan gelinaya, wax kala gelin maysid oo portigii ah. Kadibna enter baa taabanaya. Hadda marka halkan fariin baa ku qoraysa oo ah "Waan ku salaamay" oo qoraysaa, "Waan ku salaamay adiga muuqaalkan daawanaya" ayaan ku qorayaa. "Waan ku salaamay saaxiib, adiga muuqaalkan daawanaya." Kadib marka fariinta aad u didho, waa in fariinta dhinaca kale waa in laga soo diraa oo qofka Termuxka isticmaalaya waa in fariintaasi ay gaadhaa. Waa aragtaa, "Waan ku salaamay saaxiib, adiga muuqaalkan daawanaya." Isna waa inaan u qordhaa "Waan kaa qaaday saaxiib." Haddii marka aan u qorno "Waan kaa qaaday saaxiib", fariinta "Waan kaa qaaday saaxiib" waa inay operating systemka ama OS-ka Kali Linuxka waa inay kasoo dhex muuqataa. Waa halkaa waxaa ka arkaysaa "Waan kaa qaaday saaxiib" inay halkaa kasoo dhex muuqatay.
Marka qaabkaas waa qaab aad u fudud, iskuna qarin kadhid network aad iskaga qarin kadhid, saaxiibkana aad fariin qoraalada isku dhaafsan kadhaan. Intaas ayaa maanta jeclaysiin inaan la wadaago. Asxaabi, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan dug soo goora, like garee, channelkana subscribe saar.